War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay, xogo culus oo laga helayo dowladda Turkiga oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka hirgelinaysa mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee cirka iyo sidoo kale marin isku xiraya gobolka Sool iyo sidoo kale Badda Cas, oo xilligan ay dowladda Turkiga qorsheynaysa inay ka hirgeliso maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helayo dowladda Turkiga oo dedejinaysa in saldhigyo kooban ay ka hirgeliso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo horay u indhaindhaysay muhiimadda gobolka Sool ee saldhigyo military, gaar ahaana saldhigyo xagga cirka ah oo xilligan ay qorsheynaysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyo Turkiga oo u arka istaraatiijiyad weyn in saldhigyo uu ka hirgeliyo duleedka magaalada Laascaanood ee ka mida gobolka Sool maamulka Waqooyi Bari, xilli wasiirka duulista iyo hawada maamulka Waqooyi Bari ugu magacaaban Axmed Cabdi Shire uu shalay gaaray magaalada Laascaanood, xilli magaalada Muqdisho uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dedejinaysa in gobolka Sool ay ka hirgeliso saldhig weyn oo xagga cirka ah, sidoo kalena halkaasi dowladda Turkiga ay doonaysa inay si deg dega u gaarsiiso, xilli loolankii ugu xoogganaa ee Badda Cas iyo sidoo kale gobolada Sool iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale uu ka soconayo loolan xooggan oo u dhexeeya Turkiga iyo Israel oo si weyn ugu sii xoogaysanaya gobolka, gaar ahaana Badda Cas, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xilli dhowaan Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel oo iyaduna doonaysa in gobolka Saaxil ee Somaliland ka mid ah ay iyaduna halkaasi ka hirgeliso saldhigyo waaweyn, iyo Turkiga oo markani dedejinaya hirgelinta saldhigyo halkaasi uu ka hirgeliyey, iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo habeen ka hor ku dhawaaqay inuu doonayo dhul ballaaran oo ku hareeraysan magaalada Laascaanood ah, sidoo kalena dhulkaasi uu yahay mid maamulka uu si gaara isaga u qaadanayo oo dadka halkaasi aan u sharciyeysnayn gebi ahaanba markaasi laga wareejinayo, sida uu sheegay kadib mashruucii dhowaan laga hirgeliyey magaalada Laascaanood uu ka hadlayay. Firdhiye ayaa sheegay in dhulkaasi la doonaya in laga hirgeliyey mashaariic military oo u muuqanaya kuwo Turkiga uu ka hirgelinayo gudaha gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a dhanka ah iyo gobolka Sool maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo xilligani muhiimad weyn siinaysa saldhigyo military oo istaraatiijiya iyo xarumo sirdoon oo xilligani xoogga ay ku saarayso gobolka Sool, iyo sidoo kale xilligan muhiimadda Turkiga uu arko ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hadalkii habeen ka hor ee Firdhiye ayaan kugula wadaagi doonaa ee si toosa u sheegay in dhul ballaaran oo ka mid a gobolka Sool uu doonayo in maamulka uu gacanta ku dhigo, sidoo kalena uu yeelanayo dhulkii aanan sharci ahayn ama aan dhisnayn ee ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood iyo goobo ka mid a gobolka Sool, oo xilligani loo badinayo in Turkiga ay tahay goobaha uu ka hirgelinayo saldhigyo muhiim oo istaraatiiji ah. Waxaan kugula wadaagi doonaa loolanka iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Israel ee gobolka kusii xoogaysanaya, iyo sidoo kale mandiqada Badda Cas oo xilligani loolanka ugu weyn ee u dhexeeya quwadahan uu salka ku hayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa hadalkii Firdhiye ee habeen ka hor uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale gaaridda magaalada Laascaanood ee wasiirka duulista iyo hawada maamulka Waqooyi Bari ugu magacaaban Axmed Cabdi Shire oo shalay galab ka degay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu ka doonayay in gudaha gobolka Sool uu kaga hirgeliyo saldhigyo istaraatiiji oo muhiim ah ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kor intaanu kugula wadaagin xogihii ugu dambeeyey ee la xiriiray iyo sidoo kale guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, lagu soo biiro halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasi, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, inagoo halkani ku baahinaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo bandhigna. Daawadayaal, nagu soo biir oo subscribe taabo. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa xilligani danaynaysa inay si deg dega u hirgeliso saldhigyo istaraatiiji oo gobolka Sool ay ka hirgelinayso. Dowladda Turkiga ayaa xoguhu ay sheegayaan in mid ka mid a saldhigyada ugu ballaaran ay doonaysa in gobolka Sool ay ka hirgeliso, gaar ahaan saldhig la sheegay in uu markaasi ka dhisayo gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo saldhiggaasi la sheegay inuu isugu jiro saldhig qaybtood ay isticmaali karaan diyaaradaha cirka ee Turkiga, sidoo kalena qaybta kale loo adeegsan karo xamuulka iyo sidoo kale daabulidda ciidamada, iyo saldhig istaraatiiji oo muhiim u ah oo Turkiga uu doonaya inuu ka hirgeliyo gobolka Sool. Sidoo kale Turkiga.
ayaa doonaya in saldhigyadaasi uu yeesho awood baaxad weyn oo saldhig, kaasi oo noqonaya mid weyn oo ku xiraya gobolka Sool iyo sidoo kale dhanka iyo badda Cas, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo ee soo ifbaxaya, iyadoo Turkigu uu doonayay marka hore inuu hirgeliyo saldhiggaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Sool ee Turkiga uu doonayo in halkaasi uu ka hirgeliyo. Xogtu waxay sheegaysaa in Turkiga muhiimad weyn u arko wixii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel ee dhowaan lagu dhawaaqay, sidoo kalena Israel ay iyadu doonayso in dhinaca iyo gobolka Saaxil ee ka mid ah Somaliland in ay ka hirgeliso saldhigyo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo saldhigyadaasi ay yihiin saldhigyo muhiim ah oo Israel iyaduna halkaasi ka hirgelinayso wixii ka dambeeyey ku dhawaaqidii aqoonsiga labada dhinac iyo sidoo kale gaaridii Ciro ee dhanka iyo sidoo kale ee magaalooyin ka mid ah Israel. Xogtu waxay sheegaysaa in Turkiga uu soo dedejinayo saldhigyadan uu doonayo in gobolka Sool uu ku hirgeliyo, sidoo kalena qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool iyo marino isku xira saldhiggan istaraatiijiga ee uu doonayo Turkiga ee ku xiraya badda Cas ayuu qorsheynayaa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Turkiga uu doonayo saldhiggan kadib inuu u weecdo isku xirka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gaaridda badda Cas, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo oo xilligani Turkiga uu qorsheynayo, sida xogtan ay nala wadaageen ilo ku sugan dhanka iyo sidoo kale xubno ka agdhow Turkiga iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa ee arrimahan soo dedejinaya kadib markii gabaldhicii shalay gobolka Sool uu gaaray wasiirka maamulka Waqooyi Bari ugu magacaaban duulista iyo hawada iyo xubno kala duwan oo ka socday maamulka iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Turkiga ay muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saarayeen arrimo la xiriira saldhigyadan iyo sidoo kale muhiimadda dhuleed ee gobolka Sool uu Turkiga ka hirgelin karo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dhankeeda u aragta tallaabadaasi mid weyn, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee la xiriira cadaadiska u dhexeeya iyo loolanka Turkiga iyo Israel ee gobolka ka jira, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale habeen ka hor uu si toos ugu dhawaaqay Firdhiye in gobolka Sool uu ka doonayo dhul ballaaran oo istaraatiijiya, sidoo kalena muhiim ah, ee uu sheegay in dhulkaasi dhowr jeer horey loo doonayey in dhul isku xiran oo ballaaran laga hirgeliyo mashaariic isugu jirta saldhigyo, xarumo maalgelin, horumarin iyo sidoo kale arrimo kala duwan, balse uu sheegay inay jireen caqabado la xiriira in dad qaarkood ay sheeganayeen dhulkaasi, halka qaar kalena ay doodo badan gelinayeen. Waxa uu si cad u sheegay in maamulku uu si awood u qaadan doono dhulkii aan sharci ahayn ama markaasi ay ku jirto murano xooggan, isagoo sheegay in dhulkaasi laga hirgelinayo mashaariic istaraatiijiyadeed oo muhiima oo isugu jira saldhigyo iyo sidoo kale arrimo kala duwan, ee uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee xilligan ay tahay hirgelinta mashaariicdaasi, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Waqooyi Bari ee Firdhiye oo habeen ka hor isagu ka hadlay. Xogtu waxa ay sheegaysaa wixii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waxaa Turkiga uu doonayay inuu kusii xoogaysto gobolka, gaar ahaana dhanka iyo badda Cas oo ah halka ugu weyne xilligani loolanka uu ka jiro, iyada oo tani Turkiga uu arko fursad weyn oo muhiima oo xilligani ku soo aaday, sida xogtu ay sheegayso. Puntland ayaa dhankeeda toddobaadyo ka hor ka digtay in Turkiga gaaridiisa badda Cas ay tahay mid markaasi ay u arkaan xadgudub, sidoo kalena ay sheegeen in Turkiga uu doonayo hirgelinta halkaasi ee saldhigyada iyo gaaridiisa badda Cas mid uu markaasi caqabad weyn ay u arkaan, iyadoo oo dowladda Puntland ay sheegtay sidoo kale warqoraal ay u dirtay beesha caalamka in Turkiga uu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah sida ay ku dhawaaqday oo xilligani ku soo aadaya. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan uu sii xogeysanayo wararka la xiriira arrimaha ee ku aadan saldhiggan Turkiga uu ku hirgelinayo. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in saldhiggaasi uu yahay mid istaraatiijiya, sidoo kalena noqonaya saldhigga ay adeegsadaan qaybtood diyaaradaha ee ciidamada ee Turkiga, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu noqonayo saldhig loo adeegsado tababar ciidan, sidoo kale uu noqonayo saldhig qaybtood loo adeegsado ee dhisidda iyo sidoo kale waaxda sirdoonka iyo sidoo kale iyo qaab military oo Turkiga uu doonayo inuu uga faa'iidaysto saldhiggan uu maamulka Waqooyi Bari ka hirgelinayo. Firdhiye habeen ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu u baahan yahay dhul weyn oo istaraatiijiyadeed.
Hadalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Dib dambe mashaariic horumarineed oo la dhisi lahaa dhulkeeda laysu weydiin maayo haddii Ilahay ka dhigo. Dowladdaa iskale wixii aan town planning gaadhina cidima sheegan kartaay. Mashaariic ha la keeno iyo ha la keeno, mashaariicdaasi waxay u xaniban tahay in la helo dhulka laga dhisi lahaa. Nasiib darro, weli dhulkii ma wada diyaarsana, qaybaa diyaara. Dowladdaa iskale wixii aan town planning gaadhina cidima sheegan kartaay. Dib dambe mashaariic horumarineed oo la dhisi lahaa dhulkeeda laysu weydiin maayo.